Asalaamu calaykum. Adduun weynaha oo dhan wuxuu hadal hayaa dagaalka dunida gilgilay saacadihii ugu dambeeyey, si gaara dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Maalinkii shanaad waxaa soconayo dagaal lixaad leh oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Khasaaraha ugu xoogganse hadda wuxuu gaaray dhinaca Israel. Madaxweyne Trump ayaa saacado badan ku qaadanaya qolka xaaladda degdega ah ee Aqalka Cad, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubnaha golaha ammaanka ee Mareykanka. Waxaa laga arrinsanayaa wixii laga yeeli lahaa Israel, xilli Mareykanka laba saldhig oo uu ku lahaa dalka Suuriya ciidamadiisa ay isaga baxeen. Sidoo kalena muwaadiniinta Mareykanka ee gobolka ku sugan lagu wargeliyey inay ka fogaadaan wax walba oo khatar ku ah naftooda. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya. Madaxweynaha Israel, ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog, ayaa laga soo qaaday sawir isagoo oo ku jira god dhulka hoostiisa ah, cabsi badanna ay wejigiisa ka muuqato. Baraha bulshada ayuu sawirkaasi ku baaxay. Maalinimadii shalay un ayay ahayd markii sidan oo kale uu soo muuqday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isaguna godka hoostiisa laga soo saaray isaga oo markaasi kormeeraya qeybo ka mid ah dhismayaasha ay sida lixaad kale u saameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee Israel ku qaaday iyo duqeymihii isdabajoogga ahaa ee Iiraan Israel ku qaaday. Xogo iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya ayaan eegaynaa. Halkee buu ku dambeyn karaa dagaalkan? Ilaa iyo hadda khasaaraha intee buu la egyahay? Maalmaha soo socda maxaa la fili karaa? Maraykanka iyo dalalka adduunka oo kale maxay sameyn karaan oo ay dagaalkan kusoo kordhin karaan? Madaxweynaha Jarmalka saacadihii lasoo dhaafay ee maanta khudbad xasaasiya ayuu jeediyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ninka lagu magacaabo Macron, Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu arinkani si lama filaana ama la yaab leh ugu hadlay wadahadal khadka taleefonka uu kula yeeshay mid ka mid ah madaxda Israel ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Guud ahaan waxaan faaqidaynaa wararka ugu waaweyn caalamka, waxaan ka hadalnaa dhacdooyinka Soomaalida ah iyo war walba oo aan isleenahay bulshada idinku xiran ku update gareeya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, waxay like-ta naga saacidaysaa inuu dad badan muuqaalkeena gaaro. Haddii aad subscribe-na soo tiraahdana abaal gaar ayaan kaga haynaa. Inagu canshuur kalama qaadno. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Iiraan ayaa hadda bilowday weerar gantaale ah oo ay ku qaaday Israel, sida ay xaqiijiyeen ciidanka Israel. Xilligan aan kula hadlayo oo saacaddu ay tahay 8da fiidnimo, warkan hadda ayuu soo dhacay. Caawadanna waxay bilowday mowjadii shanaad oo ku socota dhinaca Israel. Gantaaladan waxaa la sheegay in hadda laga ganay duleedka magaalada Tehraan in ka badan 200 oo gantaal, ayna kusii wajahan yihiin Tel Aviv, Xayfa iyo deegaan qasriyeedka maalqabeenada iyo tujaarta ay ku nool yihiin ee Kaysariya lagu magacaabo. Warkan oo hadda uun soo dhacay ayaan la ogeyn halka uu markaasi khasaarahan gaarsiin doono iyo sidoo kale sida ay wax u dhici doonaan, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan caawa habeenkii shanaad ayay haddana bilowday weerar toos ah in ay la beegsato Israel. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jarmalka ayaa si cad u yiri Israel waxay hadda la dagaalamaysaa Iiraan iyadoo naga wakiil ah dhammaanteen, waxayna qabatay howlaha adag ee dalal badan aysan diyaar u ahayn inay fuliyaan. Dabcan hogaamiyaha Jarmalka wuxuu u muuqdaa inuu la dhacsan yahay weerarka Israel ay ku qaaday Iiraan, oo wuxuu leeyahay dalalka adduunka oo dhan ayaa laga doonayay inay qabtaan shaqadaasi, waa ay ku dhiiran waayeen, laakiin Israel ayaa ku dhiiratay buu leeyahay. Dhibta haysatase Israel waa iyaduna in ay weeraro ku socdaan oo dhaqaalaheedii dhammaa uu xaniban yahay. Maalinkii shanaad garoomada diyaaradaha ayaa xidhan, ma jiro canshuuro soo galaya qasnada dowladda, ma jirto sidoo kale dekado shaqeynayo, magaaladii dhammeed waa ay xiran tahay, goobihii waxbarashada albaabada ayaa la isugu dhuftay. Shantaa maalin dadka Israel waxay leeyihiin maxaan galabsanay, oo qaarkood Netanyahu ayayba qarka u saaran yihiin in ay ku dibadbaxaan, dhulka hoostiisa ayna ku jiraan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Iiraan ay leedahay ee Tasniim lagu magacaabo ayaa ku warantay in ciidanka Iiraan maanta ay soo rideen 28 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee ay Israel sida weyn u adeegsato. Diyaaradahan ma ahayn kuwa dagaal ee waxay ahaayeen kuwa basaasnimo sida la sheegay. Hawada Iiraan ayaa laga soo qabtay 28 diyaaradood ayay ahaayeen. Wararka haddaynu kusii soconana, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay amaba yiri Trump wuxuu qaadi karaa tallaabooyin dheeriya oo ka dhan ah barnaamijka nuclearka Iiraan si loo joojiyo Horumarka Tehraan ay ku sameyneyso ama ay kusii ballaarinayso barnaamijkeeda la yiraahdo uraniumta ee ay gantaalada ku sameynayso. Waa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ninka sidaa u hadlayo. Ninkii Trump ahaana xaaladiisu ay culus tahay. Waxaa la sheegayaa in qolka xaaladda degdega ah ee Mareykanka ama Aqalka Cad markaasi uu saacado badan ku qaadanayo. Golaha sare ee ammaanka Mareykanka ayaana qeyb ka ah xaaladaasi iyo sidoo kale jawiga uu hadda ku jiro madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Mas Trump ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi kulamo waaweyn la qaadanayo saraakiishiisa ammaanka, islamarkaana qolka xaaladda degdega ah ee Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo uu kulamo kula qaadanayo saraakiil sarsare. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa la arrinsanayaa, sidaasi waxaa ku waramayso wakaalada wararka ee Reuters. Sidoo kale, sida isla Reuters werisay, ciidamada Mareykanka ayaa isaga baxay saldhiggii military ee ku yaala waqooyi bari Suuriya, kuwaas oo kale ah saldhigyo military waa laba weeyaan: saldhigga lagu magacaabo Alwasiir iyo saldhig kale ee lagu magacaabo tel saldhigga lagu magacaabo dhahde Tel Bayder iyo sidoo kale Alwasiir. Laba saldhig oo lagu magacaabo waqooyiga Suuriya uu ku lahaa Mareykanka ayay ciidamadiisa ka baxeen. Waxay kusoo aadaysaa tani iyada oo digniino saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ay sheegayeen in Mareykanka iyo sidoo kale muwaadiniintaba looga digayo in ay ka fogaadaan meel walba oo ay isleeyihiin khatar ayaa naftiina uga imaan karta. Dabcan culays xoog leh ayaa Mareykanka soo koray sida markaasi muuqanaysa. Madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa isaguna ay soo qabteen shaashadaha caalamka kadib markii laga soo saarayay god dhulka hoostiisa ah xilli ay socdeen weeraro Iiraan ay ku qaadayso Israel. Waxaa la isweydiinayaa madaxda Yahuudda maxay sidan oo dhan ugu baqayaan, iyadoo oo la ogyahay in ay duqeymo ku hayeen dad aan waxba galabsan oo dhulkooda ay si awooda damceen in ay ku qaadaan. Waxa ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah in madaxda Israel aysan rabin in wax dhibaato haba yaraatee ay gaarto, xilli ay dileen saraakiil 9 ku dhow oo ragga nuclearka ku takhasusay ahaa, islamarkaana ka mid ahaa ragga ee Israel aan idhaahda ee Iiraan uraniumteeda adduunka oo dhan gaarsiiyey sanadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, hadda dagaalka faraha ayuu kasii baxayaa, waxaana muuqanaysa xaalad kale. Hawada Iiraan ayaa waxaa si buuxda u maamula hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Hub badanna wuu haystaa isaga iyo nidaamkiisa, laakiin waxaa jira rag ku dhex jira oo ka shaqeynaya arrimo aan loo baahnayn. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Trump. Waxaana muuqato in Maraykanku uu si buuxda markaasi ay u galayaan dagaalka Iiraan. Isla shirka ayuu warkan hadda kasoo baxayaa, waa breaking news ama war degdega oo hadda soo dhacaya. Maraykanka adduunka oo dhan wuxuu rabaa in uu maamulo, ku maamulo awood ciidan iyo dhaqaale oo uu labadaba haysto. Maraykanka waa dalalka adduunka ugu ciidamada badan oo dal walba oo adduunka hayayba ciidamadiisa joogaan, xitaa Soomaaliya ku dar, ciidan ayaa ka jooga. Adduunka oo dhan ciidamadiisu waa ay ku hareereysan yihiin oo ciidamo aada u badan ayuu leeyahay. Sidoo kale dhaqaalahana waabad garanaysaan oo dee Maraykanku waa wadamada ugu dhaqaalaha badan. Marka wuxuu doonayaa adduunka oo dhan inuu ku maamulo dhaqaale iyo sidoo kale ciidan. Hogaamiyaha Iiraan ayaa awoodihiisa qaar ka mida ku wareejiyey madaxda Ilaalada Kacaanka ee Iiraan, sida ay sheegayaan ama ay ku waramayso warbaahinta Iiraan. Ninkan madaxweynaha Iiraana ayaa Ilaalada Kacaanka waa raggii dhowaan la laayay ee xitaa ninkii guutadii hogaaminayay Khaatimul Ambiyaa ee inta la khaarijiyey nin kale lagu bedelay, kii lagu bedelayna isla shalay la dilay, taas oo muujinaysa in sirdoonka Yahuudda uu aada u sarreeyo, islamarkaana uu ka warqabo meelaha uu beegsanayo. Israel waxa ugu badan ee hadda dagaalka ay ugu awood roon tahay Iiraan waa dhinaca basaasnimada, laakiin haddii la dhaho hub iyo burburinba, waxaa aada ugu badan Iiraan oo iyadu habeenkii shanaad si lixaad leh u duqeynayso Israel. Lama ogo dagaalkan iyo halka uu saldhiga doono, hase ahaatee adduun weynaha oo dhan ayaa eegaya sida ay wax noqon doonaan. Hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel, iyagoo oo la ogyahay in ay xulafo dhow leeyihiin dhinaca Iiraan. Adduunka isxulufaysi wax la yidhahda ayaa ka jira oo dalalku markaasi waa ay madaxdoodu isfahamsan yihiin ama aad ayay isaga agdhow yihiin aragti siyaasadeed ahaan markii loo eego. Hadda marka aad eegto Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israel way isxambaarsan yihiin. Waxaa budo gaar u tuman ah oo awoodna haysto Iiraan, Rushiya iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo dalal kale. Marka isxulufaysigu wuxuu u muuqdaa in hadda wadahadalada ay soo gelayaan Kim Jong Un aan idhaahda ee ninka lagu magacaabo Xi Jinping oo Chinaha hogaaminaya, madaxweynaha China ah, iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Labada ninba waxaa lagu xusuustaa dagaalkii ay galeen Ukraine iyo sidoo kale Russia. Hadda wadahadal ayay doonayaan, laakiin waxaa la ogyahay inay u janjeeraan dhinaca Iiraan, oo xitaa haddii Maraykanka uu dagaalka si toos usoo galay, iyaguna dhinaca Iiraan inay kasoo geli karaan ayaa la rumaysay. Russia ayaaba lagu eedeeyaa in ay markaasi ururo hubeysan oo islaamiya sida ururkan ka dagaalama dalka Yemen ee Xuutiyiinta Yemen ay iyagu siiyaan hub aada u badan. Iiraanna dabcan way caddahay in ay hubeyso kooxaha islaamiyiinta ah sida Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale ururka la yidhaahdo Xuutiyiinta wadanka Yemen ee wadankaasi ka dagaalama. Guud ahaan dagaalka caawa halkaas ayuu marayaa. Lama ogo goorta uu soo idlaan doono iyo sida ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin adduun weynaha oo dhan ama shaashadaha ugu horeeya warbaahinta caalamka waxa ay ka hadlayso waa dagaalka Bariga Dhexe iyo halka uu ku dambeyn doono. Nagu xirow, waxaan ka hadalnaa dhacdooyinka caalamka, goorta ay dhacayaan iyo meesha ay ka dhacayaanba. Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dheh. Waa mahadsan tahay. Caways wanaagsan.